بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. معاشر الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadani waa xalaqadii 17aad. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo mid lagu intifaaco, cidda dhegaysatay iyo cidda idiin akhrinaysaba ajar iyo xasanaad Alla ka siiyo. Waxaan ka soo hadalnay aadaanka iyo axkaamtiisa iyo xikmadda aadaanka loo jideeyey. Waa aadaanka aan maqalla habeen iyo maalin ah uu nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay ka mida. Aadaanka goorma ayaa la jideeyey? Goorma ayuu kusoo siyaaday shareecada Islaamka ee munasalada ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kusoo degtay? Masaa'ilkaas iyo fadliga aadaanka iyo shuruudda aadaanka uu leeyahay iyo sunanka aadaanka iyo sifada loo aadaamo ama loo aqimo, masaa'ilkaasaan insha Allahu tacaala aan ku qaadaa dhigi doonaa kulankan. Mataa shurica alaadaanu wa sababuhu? Shurica alaadaanu fi sanati aluulaa min alhijra. Aadaanka waxaa la bilaabay oo la sharciyeeyey oo shareecada Islaamka lagu soo daray sanadkii ugu horreeyey hijriyada. Sababtiisuna waxay ahayd annahu lamaa dacat alxaajatu ilaa wadci calaamatin yucrafu biha aljamiicu bidukhuuli lwaqti. Hijrada markii lagu yidhaahdana waxa weeye markii xabiibku calayhi salaatu wasalaam uu ka soo tegay Maka Mukarama, uu soo yimi madiinatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam biamri min Allah. Sababta waxaan wada garanaynaa dhammaanteen, xabiibka calayhi salaatu wasalaam 10 sano, 13 sano wuxuu joogay Maka, wuxuuna awoodda saaray oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay caqiidada iyo towxiidka, halkaasoo dadka ku noolaayeen ay ahaayeen dad mushrikiin ah oo Ilaahay la caabudi jiray subxaanahu wa tacaala makhluuqaad iyo axjaar iyo asnaam. Marka xabiibka calayhi salaatu wasalaam muddadaa dheer wuxuu xoogga saaray caqiidada basharka iyo sidii caqiidada u dhismi lahayd ee Rabbi loo waxidi lahaa. Qolobtuna haddii Ilaahayga abuurtay ay waxido, cibaadooyinka kaleeto waxay u cibaadaysanaysaa si dhib yar. Laakiin mar haddii laga haysto xagga Allah subxaanahu wa tacaala oo ummaddu waxdaaniyada Ilaahay aysan keligii u daynin, halkaasi waxa weeye cibaado walboo la sameeyo qiimo yeelan mayso. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo haajiray baa la jideeyey aadaanka. Xaajadii keentayna waxay ahayd waxaa loo baahday calaamad lagu garto wakhtiga salaada markii la gaaro. Arrintaa iyadaa waxaa muslimiinta ayaa ka tashaawuray oo arrintaa iyadaa ka hadlay. Falamaa kaana min alleyli ra'aa Cabdullaahi bnu Zaydin, habeen habeenada ka mida ayaa saxaabigii jaliilka Cabdullaahi bnu Zayd baa wuxuu ku arkay riyo isagoo jiifa, rajulan yaxmilu naaquusan, nin maaragtay wata naaquus wata. Naaquuskana waxaa la yidhahda buuqa la yidhaahdaa ama buunka la afuufaa la yidhaahdaa, ee markii la doonahayo in ay cibaadaystaan qolada nasaarada ah ama maaragtay diimaha qolyaha leh ay isugu yeedhaan markii ay cibaadaysanayaan ama markii xataa dano kale ay leeyihiin. Faqaala lahu: atabiicu hada naaquus? Waxaan ku yidhi buu yidhi, ma iga gadaysaa naaquuskan aad wadatay iyo buunkan, ma iga gadaysaa? Faqaala rajulu: maada tacmalu bihi? Ninkii baa su-aashii dib ugu soo celiyey, wuxuu yihi, maxaad ku samaynaysaa, ku qabanaysaa? Faqaala Cabdullaahi: nadcuuhu bihi ila asalaa. Salaadda markii la gaaro ayaan dadka u afuufaynaa oo dadkan salaada ku ogeysiinaynaa dadka si ay isugu yimaadaan. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yihi: alaa adulluka calaa maa huwa khayru minhu? Ma ku tusaa buu yidhi wax kaaga khayr badan naaquuskan, wax kaaga khayr badan ma ku tusaa? Faqaala Cabdullaahi: bala, itus buu yidhi, waaba ducaysan tahay, itus buu yidhi. Facallamahu alaadaan almacruuf. Markaasuu wuxuu baray Aadaanka macruufka ee la wada garanayo ee muslimiintu maanta salawaadka shanta markii la gaadho wakhtigooda lagu aadaamo, mu'adiniintu ay ku aadaamaan. Uma callamahu aliqaama, kadibna wuxuu ugu daray aqimaadii salaada lagu galaayey. Ila midna waa iclaamkii weeye, salaada lagu ogeysiinaya dadka, salaada wakhtigeedii baa la galayay weye, ee isu kaalaya oo u kaalaya Ilaahay subxaanahu watacaala salaadiisa u kaalaya. Kanna waxa weye salaada wakhtigii la tukan lahaa ayaa la galay weeyaan. Cabdullaahi baa markana markuu waa bariistay, qaala Cabdullaahi: falamaa asbaxtu atiitu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi baa wuxuu yihi, markii waagu ii baryay baa nabiga ku asbaxay calayhi salaatu wassalaam. Sida caadadahay saxaabada ridwaan ullaahi calayhim, markay riyo arkaan habeenkii, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa aroortii u fasiri jiray, ama isagaaba dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: ma jiraa maanta axad idin ka mid oo wax riyaa arkay saak xalay? Markay u sheegaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam u fasiri jiray. Fa akhbartuhu bima ra'aytu, waxaan u sheegay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii xalay aan arkay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu markaa wuxuu yidhi: inaha ru'ya alxaq, tani waa riyo xaqa ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. In shaa Allah faqum maca Bilaalin faalqihaa calayhi fainahu andaa sawta minka. Ee waxaad yeelaysaa buu yidhi, ninka Bilaal la yidhaahdo buu yidhi, bar buu yidhi, isaga ayaa kaa sawd fiican, isagoo haynoogu aadaamee, Bilaal korkiisa ku meeri ayuu yidhi, oo markuu xifdiyana isagu markaa haynoogu dhufto, haynoo aadaamo wey. Taasi waxay ahayd sharciyeyntii aadaanka iyo sababtii keentay bay ahayd. Fadliga marka aadaanka uu leeyahay waxa weeye: yashhadu lilmu'adini cinda Allahi yowma alqiyaama kulamaa yabluquhu sawtuhu. Waxay uga makhraati kacaysaa qofka mu'adinka ee aadaamahaya mar kastoo sawdkiisa uu gaaro maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame qofka mu'adinka cinda Allahi subxaanahu watacaala sawdkiisii cid kasta uu gaadhay iyo meel kasta uu gaadhay makhraati bay u noqonayaan. Xabiibkuna calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlay wuxuu yihi: laa yasmacu madaa sawti mu'adinin jinun walaa insun walaa shayun ilaa shahida lahu yowma alqiyaama. Ma maqlayo buu yidhi sawdka qofka mu'adinka aadiimahaya, sawdkiisa ma maqlaayo axadna, jinni ma maqlaayo, insi ma maqlaayo, axad kale ma maqlaayo, ilaa haddii uu maqlo wuxuu uga marakacaya maalinta yowma alqiyaame. Arrinta iyada uu ku kacay uga marakacaya. Masalada labaad ee fadligana waxaa ka mid ah in annaasa low yaclamuuna maa fiihi min alfadli latasaabaquu ilayhi. Dadku hadday ogaan lahaayeen aadaanka iyo fadliga ku jira iyo qiimaha ku jira iyo waxa loogu yeedhahayo ee lagu dhawaaqahayo ee laleeyahay kasoo taga adduunyadiini, Ilaahay baa wax walba ka weyn subxaanahu watacaala. Dadku waxa weeyaan way u kala dheereyn lahaayeen, way u kala tartami lahaayeen, dukaamadooday u kala dheereyn lahaayeen sidii mid walba midka kale uga hor xidho. Laakiin zamankan aan ku jirro ee fitnadu ay badatay, waxaan aragnay dad isku soo xidhaya dukaamadoodii iyo maxalaadkoodii meelaha ay degan yihiin, oo markii salaada laga soo baxo ee furaya, hoos ka furaya. Bifadli illaahi subxaanahu watacaala, meelaha ay ka jiraan hay-aadka amr bilmacruuf wanahyi can munkar way ku guuleysteen wax badan oo munkarka ka mid a inay qayiraan. Marka arrinta iyadaana fadli weyn baa ku sugan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low yaclamu annaasu ma fi nidaai wasafi alawal uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu. Haddii dadku, wuxuu yidhi, ay ogaan lahaayeen khayrka ku jira safka koobaad ee jamaacada ee masaajidka safka ugu horeeya iyo aadaanka oo loo kale, hadday ogaan lahaayeen fadliga ku jiro, dadku way u qori tuuran lahaayeen buu yidhi, wax kale iska daaya. Marka taasna waxay kutusaysaa fadliga aadaanka uu leeyahay. Shuruudda saxada aadaanku waa maxay? An yakuuna min muslimin dakarin caaqil. Qofka aadaamaya waa inuu yahay qof muslima, waa qof ragga waa inuu yahay oo weliba caaqli ku darsaday. An yakuuna aadaankuna waa inuu yahay murataban, aadaan tartiibsan oon laga boodboodeynin waa inuu yahay. Aadaan allahu akbar allahu akbar intii la yidhahdo haddana meesha u dambeysa laga bilaabo waa inuusan ahayn weeye. An yakuuna mutawaaliyan laysa bayna kalimaatihi faasilun kabiir, waa inuu xiriiro weeye aadaamku. Oo allahu akbar allahu akbar intii la yidhaahdo in dantaada qabsatid haddana usoo laabatid ma aha.
Waa inaad wada xidhiidhisid oo aadaanka iska dhamaysid weeye, oo markaa wixii danood leedahay ad qabsataa lagaa doonaya. An yakuuna cinda dukhuuli waqti asalaa, waa inuu aadaankaasi dhaco weeye salaada wakhtigeedii markuu galo, sababtoo isagaa calaamad waa salaadii wakhtigeedii baa la galay ee sukaalaya weeye. Laakiin qofku aadaanka hadduu aadaamo salaaddii wakhtigeedii oon la gelin ama salaadii wakhtigeedii oo laga baxay, macno yeelan maayo weeye. Taasina waa shuruudu sixati alaadaan weeye. Sunan baa jira aadaanka uu leeyahay. Istiqbaalu lqibla, qofka aadaamahaya waa inuu xagga qiblada u jeestaa laga doonaya. Tahaaratu almu'adin min alxadathayn waa sunan weeyaan. Qofku waa inuu daahir ka yahay labada xadath, midkii asqarka ahaa iyo midkii akbarka ahaa. Akbarku waa janaabadii weeye, asqarkuna waa kii maaragtay weysadaada jebiyey ama qofku uusan tukan karaynine, kaadidii iyo saxaradii iyo riixdii weeyaan iyo wixii lamidka ahaa. Marka qofku waa inuu arrintaasna daahir uu ka yahay weeye. Aliltifaatu fi lxaycalatayni, wahiya qowluhu xay cala asalaa, xaya cala alfalaaxi, yamiina wa shimaalan. Markuu halkaas soo gaadho qofka aadaamahaya, waxaa laga doonaya xaya cala asalaa markuu leeyahay inuu dhinaca midig eega laga rabaa, oo sawdkiisa dadka xaggaa jira, jihadaa jira ay gaadhsiiyo. Marka uu bidix maaragtay ee xaya cala alfalax lasoo gaadhana, iyadana xagga bidixda inuu jalleecaa laga doonayaa. An yadaca muadinu asbucayhi asabaabatayni fii udunayhi, iyadana waxaa sunno wanaagsan qofku labadiisa farood ee sabaabateynka la yidhaahdo, farmarogsatada, inuu dhagihiisa geliyaa laga doonahayaa. Haddii uu dhagihiisa geliyo, sawdkiisina wuu sii qurux badnaanhayaa, inuu meel dheer gaadhana way u badan tahay. An yakuuna muadinu daa sawtin xasanin qawiyin, qofka aadaamahaya waxaa wanaagsan oo sunno ah inuu qof sawdkiisu qurux badan yahay, sawdkiisuna dheer yahay oo qawi yahay baa laga doonayaa. Tartiili alaadaani wa ta'ani fiih, waa inuu aadaankiisa tartiiliyo weeye oo si kaadsiiye ay ku jirto waa inuu aadaanka u yidhaahda laga doonayaa. Inuu dareeriyo maaha, inuu maaragtay muxuu ahay daahiyana maaha, waa inuu si degan oo tartiiba u aadaama laga doonayaa oo xarafna xaraf laga hormarinayni. Taasina waxay sunanka aadaanka. Sifada aadaanka ee iqaamad iyadana waxa weye siiqada aadaanka loo aadaamo waa siiqada hadda macruufkeen wada naqaano weeye: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa midda ugu horeysa weeyaan. Laba jeer baa lagu celinaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kabacdina ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Kabacdi baa marka waxaa loo gudbaya xaya cala asalaax, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, qad qaamat asalaa. Marka intaa la yidhaahdo oo halka lasoo gaaro ayaa Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbartaa dambe iyada waa una hal mara, Allahu akbar, Allahu akbar wey, laa ilaaha ila Allah ayaa marka aadaanka waa habka iyo sifada loo aadaamo weeyaan. Marka sifada loo aqimanayo iyadana waxaa weeye: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, qad qaamat asalaa, qad qaamat asalaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Waa sifada waxa weye loo aqimo weeyaane macruufka ah ee muslimiintu meel ay joogaanba laga doonayo inay waadaamaan. Waana habkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu iqraarka ugu sameeyey saxaabiga jaliilka ee ku riyood Cabdullaahi bnu Zayd, ee uu yihi sidaa iyada ah waa si wanaagsan, ru'yo xaqa weeye. Ahay Bilaal bar Bilaal sigaa isaga qurux badan noogu aadaamo. Aadaankood sifadiisuna, ayuha alaxibatu alkiraam, waa sidaa weeyaan. Marka waxaa jira waxyaaba mustaxab ahoo loo baahan yahay cidda aadaamaysa ama cidda dhegaysanaysa. Waxyaaba mustaxabaa jira oo laga doonahayo oo wanaagsan oo qofka ajri xasanaad uu ka helaayo. Ko waxa weeye an yaquula mithla maa yaquulu lmuadin ilaa cinda qowlihi xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Waa inuu qofku yidhaahdo weeye waxa uu muadinku leeyahay. Allahu akbar, Allahu akbar buu yihi, soo maa? Allahu akbar, Allahu akbar baad leedahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baad leedahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha ila Allah markuu yidhahdo, sidaasoo kale aad adiguna leedahay. Laakiin markii lasoo gaaro xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, Waxaa lagaa doonaya inaad tahay si Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhihi jiray, laa xawla walaa quwata ila billaah. Adkaartaa qiimaha badan baad leedahay. Labo, an yaquula bacda alaadaan, aadaanku markuu kuu dhammaado waa inaad tidhaahdo wey, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluhu, radiitu biallahi raban wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam rasuula wabilislaami diinan. Inaad intaa tirahda lagaa doonaya markii aadaankuu dhammaadana, oo bacda alaadaan baa layidhi inaad intaa tirahda waa mustaxab weeyaan. An yusaliya cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda alaadaan, iyadana waxyaabaha mustaxabkay ka mid tahay inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ku saliso markuu aadaankuu dhammaado. Oo ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxay ka mid ahayd: allaahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxameda ilwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda aladii wacadtah. Iyadana inaad intaa tidhaahdid waxa weeyaan mustaxab, waa loo baahan yahay wey. An yadcuu linafsihi bayna alaadaani waaliqaama, qofkii aadaamayey ama qofkii kale dhegeysanayay mustamic ahaa inuu inta aadaanka iyo aqiimaadda u dhaxayso Ilaahay u barya subxaanahu watacaala, iyadana waqti wanaagsan weeyaan, waa loo baahanya. Fa ina ducaa xiinaidin laa yurad, ducada waktiga ahna lamaba celiyaba. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina adducaaa bayna alaadaani waaliqaama laa yurad. Ducada u dhaxaysa aadaanka ee aqiimaadda lamaba celiyaba saaxiibkeeda. Ilaahayna waad wada garanaysaanoo wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa gacmaha intuu taagtay yaa Rabbi yidhaahdo inuu iyaga oo maran uu addoonkiisa u soo celiyo. Marka waa fursad qaaliya wey, axibati fillah. Min axkaami alaadaani waaliqaama, axkaam kale waxaa jirta aadaanka iyo iqaamadu ay leeyihiin oo iyadana lagama maarmaana qofka muslimka inuu ogaado. Kow, yuktafaa biaadaani waaxid cinda jamci salaatayni kaduhri waalcasr wa yuqaami likuli salaa. Markii la gaaro masaa'ilka jamciga la yidhaahday, salawaadka la jamcinaayo, sida salaada duhurka iyo casarka kale, hal aadaana la sameynaya. Hal aadaana markii la aadaamo ayaa duhurkii laba ragcadood la tukanaya, kabacdina casarkiibaa laba ragcadood la tukanaya, iyadoo mid walba loo aqimayo. Marka waa laba iqaamadood iyo hal aadaana weeye. Labo, idaa uqiimat isalaati uma ta'ahara ibtidaa'an biha falaa xaajata thaaniyata liicaadati aliqaama. Haddii salaadda intii la aqimo, ninkii salaada inoo aqimay waxoogaa uu mashquulo oo wakti yar u dhaxeeyo isaga iyo salaaddii intii la xiranayo, ku celin mahayo aqimaadda weeyaan. Ee markii uu maaragtay uu dhameeyo waxa weeyaan allahu akbar baa laleeyahay. Cala almu'adini an yaxdara min alqaladi fii alfaadi alaadaani wa min dalik. Qofka aadaamahaya waa inuu ka digtoonaado weeye qaladka. Alfaadda aadaanku waa alfaad makhsuuso ah weeye oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu sugay, nabigana calayhi salaatu wasalaam iqraarka uu raalli ka noqday. Marka alfaadda iyada waxaa ka mid ah markuu qofka aadaanay inuu yidhaahdo si istifhaam allahu akbar oo kale inuu yidhaahdo, oo istifhaam uu ka dhigo, ma Ilaahay baa weyn inuu yidhaahdo, waxa weye waa khalad weeyaan, waa inuu ka digtoonaado weye. Qowlka kale iyadana waxa weeye inaad tidhaahdo weeye allahu akbar inuu yidhahdo. Qaar mu'adiniinta ka mid ah, Ilaahay iyaga iyo innagaba haynoo naxariistee, ayaa markay aadaamaya aad ku arkaysaa allahu akbar buu leeyahay. Marka taas iyaduna waa khalad weeyaan, oo waxa weye bialifin bacda albaa'i lagu daro allahu akbar weeyaan. Midda saddexaadna waxa weeye qofku inuu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar. Arrintaa iyaduna waa khalad, wow baa laga hormarinaya, alifkii kaafka ayaa laga hormar, iyaduna waa khalad weeyo, looma baahno wey, waa in la iska ilaaliyo weeyaan. Qofka aadaamaya waa inuu aadaanka sida loo aadaamo waa inuu barto weeye, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka dadka tujinaya, sida inoo imaan doonta, uu yidhi waa qofka kalaamka Ilaahay ugu yaqaano weeyaan, ya umu lqowmi aqra'hum likitaab illaah. Marka qofka aadaamahayana waa inuu qof aadaanka yaqaana oo alfaadiisa garanaya oo ka ilaalinaya laxniga iyo maaragtay waxyaabaha aadaanka halaynaya waa inuu yahay weeyaan. Masalada afraadna waxa weeye axkaamta aadaanka iyo iqmaada ka mid ah, idaa uqiimat isalaatu falaa yajuusu libtidaai binaafila. Mar haddii la aqimo, waxa weeye ma banaana in lagu bilowdo naafilo cusub. Haddii mar la aqimo, inuu qofku sunno uu iska xidho meesha kuma jirto, looma baahno weeye. Ama idaa qiimati waqad bada'a naafilata akmalahaa, laakiin qofkii waxa weeyaan isagoo ku jira naafiladii oo sunnadii tukanaya Ayaa salaaddii lagu aqimay, wax yar baana u haray qofki isaga ahaa. Marka waxaa weeye akmalaha in lam yabqa minha ilaa qaliil. Haddii marka salaaddii isagaa garanaya wax yar u dhimanaayeen, laba ragcadood bay ahaayeen, ragcaddii dambe isagoo ku jira la aqimay, qofkaas waxa weye wuu iska dhamaysanayaa, wuu dhamaysanaya. Wailaa qatacahaa duuna salaamin wa dakhala maca alimaami fi lfariidati. Laakiin markaa isagoo xidhay baa la aqimay, isagoo markaa sunnadii xidhay masaajidka soo galay oo sunnada xidhay baa salaaddii la aqimay, waa inuu gooyaa laga doonayaa oo toos u aado imaamka oo la tukado markaa jamaacada laga doonayaa, isagoon salaamu calaykum, salaamu calaykum. Nimankaana culimada qaar ay leeyihiin salaad buu galay, waa inuu salaamu calaykum, salaamu calaykum labada dhinac u yidhaahdo. Haddana waxa weye sheekhu wuxuu leeyahay wailaa qatacaha duuna salaami wadakhala maca alimaami fi lfariida. Waxa weeye wuu goynayaa salaad intuu ka baxo sunnadahayd ayuu fariidada ka weyne fariidadu la gelayaa jamaacada muslimiinta, wuuna la tukanayaa. Waxaad arkaysaa bacd albuldaan iyagoo weliba ku dhahaya madhab hebel baa qaba, sida qolyaha ka yimaadee muslimiinta ah dhulkan maaragtay xanaaftu ay madhabka ay ka haystaan, hunuudda ay u badan yihiin iyo bakistaaniyiinta. Salaadii oo lagu jiraad arkaysaa masaajidka intuu soo galo inuu sunnada qabqab intuu ka siiyo inuu haddana faradkii ka gaarayo. Hadday labadoodu isqabtaanna inuu sunnadiisa intuu wato, xataa hadday faradku ay dhaafayso ragcad iyo laba ragcadoodba. Arrintaasna arrin khalada weeyaan. Waxaa laga doonayaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii la aqimo salaada maktuubada ah, waxa weeye salaada naafilada halkaasay ku istaagaysaa. Marka waxa weye saas weeye. Yasixu aadaanu sabiyi lmumayis waa masalo kale weeye iyaduna. Qofka sabigii caruurta ahayn baaluqin, inuu baaluqo way wanaagsan tahay, laakiin sabiga mumayiska ee wax kala sooci kara, ee kala garanhaya waxa xun iyo waxa wanaagsan, ee kala garanhaya waxa fiican iyo waxa khaldan, mumayiska isaga hadduu inoo aadaamo isagoon baaluqin way asaxaysaa, way soconaysaa. Masalada lixaad ee axkaamta aadaanka iyo iqaamada ku saabsan waxaa weeye yushracu alaadaanu waaliqaamatu lisalaati alfaa'itati binowmin aw nisyaan. Waxaa iyadana la sharciyeeyaa oo inoo bannaan oo laga doonayaa qofka salaadu ay ka tagtay ama hilmaamay inuu aadaamo oo aqimaa laga rabaa. Yushracu waxaa la sharciyeeyey alaadaanu aadaanka iyo waliqaamatu iqaamada lisalaati alfaa'idati, salaadii tagtay ee qofka ka tagtay, binowmin hurdo ku tagtay, aw nisyaanin ama hilmaan ku tagtay, iyadana waa sharci weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugnaan xiina naama asaxaabatu can salaati subxi xataa talacat ishams. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka sugnaatay markay saxaabadu ay ka seexdeen salaadii subax ilaa qoraxdu ay ka soo baxday. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam amara bilaalan faadan, Bilaal ayuu amro iyo bal inoo aadaan Bilaalow. Uma tawada'uu wasalluu rakcatay alfajar. Kadibna way weyse qaateen, waxayna tukadeen labadii ragcadood ee fajriga ay tukadeen ka horreysay salaada. Uma amara bilaalan faaqaama, kadibna wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam Bilaal oo yihi aqim. Wuu aqimay salaadii, fasallaa bihim salaata subxi. Kadib uu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii subax tujiyey saxaabada. Waa masalada toddobaadna waxa weeye laa yakhruju man kaana fi lmasjidi bacda alaadaani ila licudrin. Qofka masaajidka ku jira ee lagu aadaamay, waxa weeyaan waxaan cudurdaar ahayn ama cudur ahayn sharci ah, lama ogola inuu u baxo banaanka u baxo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiiska Abi Hureyre inuu yidhi amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa kuntum fi lmasjidi fanuudiya bisalaati falaa yakhruj axadukum xataa yusaliya. Nabiga ayaa wuxuuna amray mar haddaan masaajidka ku jirno oo salaadiina nalagu aadaamay inaana banaanka u bixin ilaa aan salaada ka tukanno. Iyadana waa min axkaami alaadaani waliqaama weeyaan. Masalada sideedaad waxa weeye yushracu lilmu'adini an yukhafida sawtahu fi shahaadatayni uma yuciiduhumaa birafci sawti watarjiici lihubuuti dalika fi sunna. Waxaa mu'adinka laga doonahayaa oo u bannaan inuu sawdkiisa hoos u dhigo shahaadateynka markuu maraayo, marka dambena uu ku celinhayana inuu sawdkiisa kor u qaado ayaa iyada laga doonahayaa, lihubuuti dalika fi sunna. Arrinta iyada ahna sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay ka sugnaatay, sida Abu Daawuud uu soo saaray. Waxyaaba markaan loo baahnayn baa jira oo dadka qaar ama mu'adiniinta qaar Ay ku kacaan baa jira. Waxaan la yidhaahda laa yanbagii atalxiinu fi alaadaani wataqani fiihi bima yu'adii ila takyiiri alxuruufi walxarakaati walsakanaati walnaqsi waziyaada. Dadka qaar waxa weeye marka ay aadaamahayaan waxaad moodeysaa inay ku heysahayaan baad moodeysaa, maaragtay, aadaanka ayaad moodeysaa. Taasina waxay badashaa oo dhacda inta badan ama xuruuftay badashaa ama xogaa xarakaada ayay ku siyaadisaa, ama sakanaadka iyo meelihii la istaagi lahaa lagu istaagi lahaa ayay wax ka badashaa. Naqsi iyo siyaadana way u horseedaa qofka aadaamahaya. Marka sawdka dabiicigahee Alle ku siiyey isagun baa la rabaa inaad sii qurxiso, laakiin haddii aad tidhaahdo waan ku heesi ama waan jiijiidi meelo aan u baahnayn in la jiijiido, meelo aan u baahnayn in la gaabiyana waan gaabini, xuruuf iyo dheerdheer iyo muduudna waan ku siyaadin, arrintaasi looma baahna. Labo, rafcu sawti bisalaati wasalaami cala nabiyi bacda alaadaan, iyadana looma baahna. Aadaanka markii la dhameeyo, ilaa adkaar makhsuusa weeyaanoo xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam inooga timi. Marka adkaarta markii la dhameeyo, dad baa nabiga ku saliya, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed yidhaahda. Marka waxa weeye aadaanka qofka dhegaysanayana aadaab baa loo jideeyey, qofka aadaamhaya isagana aadaab baa laga rabaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa lagu siyaadiyo aadaanka intuu ahaaye sharciga uu ku soo arooray, arrinta iyadana looma baahna weeye. Qowli bacdihim cinda samaaci qad qaamat isalaati aqaamaha allahu adaamaha. Dadka qaar waxa weeye markii lasoo gaaray qad qaamat isalaa, aqaamaha allahu adaamaha bay odhanhayaan. Arrinta iyadana waa ziyaado weeye, looma baahna. Sababta waxa weeyaan waa khalad weeye. Aadaanka fajarku isagu waxa weeyaan almashruucu lilfajri aadaanaani. Aadaanka fajarku waa laba aadaan weeye. Aadaan hore oo qofka sooman oo kale la doonayo inuu wax cuno oo wax cabo. Midka kaleetana waa midkii salaada weeyaan, waa midkii salaada iyo waa midkii lagu soomahayo weeye. Almashruucu lilfajri aadaanaani, alawalu qabla dukhuuli lwaqti wathaani liliclaami bidukhuuli lwaqti weeye. Midna waa intaan la gaarin waqtiga la gaarin, qofkii soomahayoo kale ama qofkii qiyaamuleylka uu ka tegay oo doonahayo inuu cibaadaysto oo kalea la doonayaa inuu hurdada ka kaco oo isu diyaariyo salaada fajarka isu diyaariyo. Kana waa kii iclaamka dukhuul waqtiga ahaa ee salaada la gelahay oo qofka ka xarimayay qofka soomahayoo kale inuu cuntada iyo cabitaanka uu sii wado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa laga hayaa inuu yidhi: waidaa adinta bilawali min asubxi faqul salaatu khayru min annowmi, asalaatu khayru min annowm. Marka midka dambe waxa weeye asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm ayaad leedahay. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu inaga dhigo ku waajiba meesha looga yeedhahayo iyo meesha maaragtay axadka u yeedhahayo Allah subxaanahu watacaala. Naktafi bihada alqadr, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum allahu khayra.